Xaflad lagu weyneynayo dhalashadii Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culammada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Culummada Ahlusunna Waljamaaca oo isaga kala yimid magaalooyinka Pretoria, Rustenburg iyo Johannesburg iyo dadweyne aada u fara badan ayaa waxaa salaadii casar kadib socod dheer ku mareen qaar ka mid a wadooyinka xaafadda Soomaalida ay ka degto magaalada Johannesburg ee Mayfair, iyagoo qaadayay nabi ammaan. Ayaa meelaha qaar culummada waxa ay wacdiye u jeedinayeen dadkii kasoo qaybgalay ixtifaalkaasi. Culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo dadkii kasoo qaybgalay weyneynta Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee, ayaa markii dambe bilaabay ka sheekeynta taariikhda Nabi Maxamed iyo weyneyntiisii. Waxaa sidoo kale ay qaadayeen nabi ammaanyo kala gedisan, iyagoo sidoo kalena dadweynihii kasoo qaybgalay ay weydiinayeen culummada su-aalo diini ah.
Mar walba inaan yani isku hayno oo isku yani maxaa daliil u ah, maxaa daliil u ah, yani waxaan doonaynaa inaan ka gudubno insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan dhawaaq dheer ugu yeerayaa dadka ahlu tawxiidka ah oo tawxiidaya oo tukanaya oo xajinaya oo soomaya oo salaadaya sidanadoo kale, haddana diidaya Nabi Moxamed in la xuso, awliyada Ilaahay in la xuso, saalixiinta in la xuso, mu'miniinta in la xuso, dadka diidaya.
صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore walaalaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay iyo dadka ajaaniibta kale, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Socod dheer.
معز من تشاء منا مذل من تشاء يا الله. إلهك يا رسول الله، إلهك يا حبيب الله، نصير نافع النور نوير قلوبنا يا الله.
Culummada Islaamka oo kusoo guuriyey dadkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay. Rasuulku dadka arkay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta Rasuulka dadkii ugu dhowaa waxaa ka mid ah Caaisha radia Allahu tacaala canhu oo hooyada mu'miniinta ah oo Rasuulka xaaskiisa sala Allahu calayhi wasalam.
Sanad walba Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxay xus u dhigaan Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Cabdiqaadir Axad, SNTV, Johannesburg.